So ninba haddii lagaa qaadan karo, mataqaanaa, ninkaaga muusan ahayn markii horeba. Gabadh islaameed waxaad ku qabsataa waa qalad, because gabadhaasito iyo ninkaasito xiriir ma lahan. Adiga waxaan jeedaa, gabadhaas iyo adigu xiriir kulama lahan, ninkaas iyo adiga xiriir kula leh. Walba hadaad qof wax u qabsanayso, ninkaas wax u qabso. Nimanka aad centerka ka dhiganaysaan attentionka, ma aragtay, ood noloshiina dhan aad ku dul xiraysaan, iska daaya. Gabdhaha aada la goynaysiin, mataqaanaa, gabdhaha aydan taageerin marka la idin imaado, idin dhahdo waa lay kufsaday ama waa la xoogay, mataqaanaa, iska dayay, because adduunkan anything ood samaysood qof kale ku samaysa, mataqaanaa, wuu kaa daba imaanaa. Qof kasta oo aad adduunkan wax ku samaysa, mataqaanaa, uu kaa daba imaanaa. Hadduu adiga kaa daba imaan waayana, mataqaanaa, cunugaa uu ka daba imaanaa. Markaad gabari ay maanta kuu imaado, ay ku dhahda waa laysoo xoogay, oo dhahda been bay sheegaysaa. Haddaa comment qofa iigu soo qoraayay, baluuq qof message iigu soo direen ka arkay meeshaan dadkii ka hadlayan. Haddaan fahmay, waxay ka hadlayaan islaanta oo Nairobi joogta. Waxay dhahday waa lay kufsada, la imana shuminin. Mataqaanaa kufsiga macnihiis horta? Mataqaanaa? Shalay waa idiin sheega, a lot of you mataqaaniin farqiga u dhexeeya ogolaasho iyo kufsi, because ma kala taqaaniin waxa ma kala taqaaniin, because a lot of you idinkoo hurdaa, mataqaanaa, ilmaha laydinka dhalaa. Yeah, especially naagaha Soomaaliya joogaan hele markaas idinka afkiina ka dhahdeen, afkiina idinka ka dhahdeen. Weliba kow maaha, laba maa, saddex maahan, ma fahantay? So markaad adigu aad imaadid, markay gabar ama anu ama gabar kale maanta social media imaado, ay dhahdo waa lay xoogay, eed ku qosashid, yaad rabtaa adiga beriina kuu kaco? Ma isweydiisa weliga? Ama cunugtaada ay wax ku dhacaan, yaad rabtaa inay ku istaagaan? Ilan waa adigii heblaayo shalay ku qoslay. Marka aad heblaayo maanta shalay aad ku qosashid oo adigana beri wax kugu dhacaan, ila Ilaahay lamaa tashanin, qof bini aadanaatoo the same way ayada wax kugu dhaceen ba adigana kugu dhici karaane, yaad rabtaa inuu ku kacaan ku istaago? No one, because dadkanit waa dadka shalay ku qoslaysay. Trust me, 120 mar waxaa la dhahaa yaa naaguhu yaa way ku xumeynayaan everything, but naaguhu waa dadka keliya ku difaaci karaa. Nin wuxuu kuu qaban karaa maanta ma jirto. Haddaad wax gado, naag ba wax kaa gadanaysa. Haddaad YouTube leedahay, naag baa ku follow garaysa. Haddaad Instagram leedahay, naag baa ku follow garaysa. Haddaad barnaamij leedahay, naag baa ku dhageysata. Haddaad maanta wax kugu dhaca, naag baa kuu kacda.